Jagada madaxweyne ku-xigeenku ma aha jago sahlan, waa madaxweynaha berito, waa qofka la rabo haddii tii allaba timaado inuu dalkan ka noqdo madaxweyne oo uu hagi karo.
Waa hebel wax kugu hadal kugu soo celin maayo. Wuu hayil dhisan yahay baa lagu doortaa madaxweyne ku-xigeenka, looma doorto wax buu qaban doonaa. Waxaan malaynayaa Siilaanyana inaanu Saylici ku darano. Dee Saylici dudmo mooyane diidmo kuma hayna intii uu meesha joogay. Arrinuu diiday mayna arag, laakiin arrinuu ka duda waynu maqlay, dhowr gooroo loo ergeynayo waynu maqlay. Haddaanu sidaa ku dooranu istahayn wadaadkan ma aqaan, ninkan cusub ee Waddani ma aqaano.
Jagada madaxweyne ku-xigeenku ma aha jago sahlan, waa madaxweynaha berito, waa qofka la rabo haddii tii allaba timaado inuu dalkan ka noqdo madaxweyne oo uu hagi karo.
Waa hebel wax kugu hadal kugu soo celin maayo. Wuu hayil dhisan yahay baa lagu doortaa madaxweyne ku-xigeenka, looma doorto wax buu qaban doonaa. Waxaan malaynayaa Siilaanyana inaanu Saylici ku darano. Dee Saylici dudmo mooyane diidmo kuma hayna intii uu meesha joogay. Arrinuu diiday mayna arag, laakiin arrinuu ka duda waynu maqlay, dhowr gooroo loo ergeynayo waynu maqlay. Haddaanu sidaa ku dooranu istahayn wadaadkan ma aqaan, ninkan cusub ee Waddani ma aqaano.
Jagada madaxweyne ku-xigeenku ma aha jago sahlan, waa madaxweynaha berito, waa qofka la rabo haddii tii allaba timaado inuu dalkan ka noqdo madaxweyne oo uu hagi karo.
Waa hebel wax kugu hadal kugu soo celin maayo. Wuu hayil dhisan yahay baa lagu doortaa madaxweyne ku-xigeenka, looma doorto wax buu qaban doonaa. Waxaan malaynayaa Siilaanyana inaanu Saylici ku darano. Dee Saylici dudmo mooyane diidmo kuma hayna intii uu meesha joogay. Arrinuu diiday mayna arag, laakiin arrinuu ka duda waynu maqlay, dhowr gooroo loo ergeynayo waynu maqlay. Haddaanu sidaa ku dooranu istahayn wadaadkan ma aqaan, ninkan cusub ee Waddani ma aqaano.